Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh. Nin dhalinyaro ah oo ku noolaa magaaladaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu xaaskiisa ku dilay toorey. Ilaa dhowr toore ayuu kaga dhiftay qaybta sare ee jirka, sida ay tabaxayaan ciidamada booliska degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Haweeneydan oo dhaawac halisa qabta ayaa la geeyay isbitaal ku yaala magaalada Qoryooley sida xaaladeeda caafimaad halkaasi loogu dabiibo. Ugu dambeyn halkaas ayay ku geeriyootay, sida ay sheegeen ehelada gabadha. Intaasii dabadeed ciidanka booliska magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen ninka dhalinyarada ah ee ka dambeeyay dilka xaaskiisa, waxaana ay sheegeen in ninkan loo maleynayo in uu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya. Haweeneyda la dilay ayaa ninka u haysay ilaa saddex caruur ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada booliska magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ninkan uu ku jiro gacanta ciidamada, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono. Taliyaha ciidamada booliska degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa warbaahinta ugu waramay, waxaana uu sheegay in ciidamada iyagoo ka jawaabayo wargelinta la siiyey inay gacanta kusoo dhigeen ninkii, islamarkaana uu ku xiran yahay saldhigga booliska degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kan isagoo taliyaha arrimaha ka hadlaya.
Waxaa u dhahan gabar oo nin oo isagana shacabka kamid ah gabadha ayaa qabay, gabadhii asaga qabay. Kulley wixii oo iyaga isku digaa, wixii isku qabdaan ma ogi. Waa tuuriyeeyay gabadhii. Waqtiga isaga tuuriyey waa lagu soo sheegay, waa ka baahnay gabadhii iyadoo tacbaan ah, asagana gurigu laga xirayaan ugu tagnay. Isaga waa soo qabanay, gabadhiina isbitaalka la geeyey, isbitaalka ka geeriyootay. Bahalkoo xun oo magaaladan annaga ka mamnuucnay oo garan dool fiiriin inuu isticmaalay umalaynaa maanduuri inuu isticmaalay. Haddana waa haynaa, waana xiran yahay. Kolleyba qaraabadii iyo ehelkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday oo gabadhaas Ilaah u naxariiso, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun aan leenahay. Gabadhaasna Allah u naxariiso. Asagana kolley wixii oo ama ehelkii oo gabadha ah iyo qaraabadii wax wixii go'aan ka soo gaaraa ayaan laga fulinaa insha Allah. Marka waa haynaa hadda, kolley faahfaahintiisa iyo wixii kale dib aan kusoo sheegayna haddii Ilaahay.
Dhacdooyinka argagaxa leh ee loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay sanadihii dambe. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya shalay waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariiste, hooyo Soomaaliyeed islamarkaana korsanaysay lix caruur oo agoon ah, waxaana u geeriyootay kadib markii uu dab qabadsiiyey saygeeda, islamarkaana gurigeeda kor uga xiray. Toddobaadyadii ugu dambeeyay ayaa xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn u geeriyootay. Ninka ka dambeeyay dilka haweeneydan ayaa ka baxsaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaana baadigoobaya. Eheladu waxay dalbadeen in gabadhaasi ay cadaaladda hesho. Wixii warar ee kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.